Waxaa maanta magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali Xasan, kadib markii uu muddo bil ah dalka dibadiisa howlo shaqo ugaga maqnaa. Wasiirka ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey madaarka Hargeysa ee Cigaal International Airport, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wasiiro, xildhibaano, dhallinyaro, haween iyo dad kale oo aad u tiro badan. Soo dhoweynta kadib ayaa wasiirku qolka nasashada waxa uu kula hadlay saxaafadda, isaga oo ka warbixiyey safarkiisii, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sidaa ka warhaysaan, waxaa safarkii Turkiya aan u baxnay oo ka bilaabmay Ethiopia, waxa weeye trainingkii aanu kusii qaadanaynay, Turkina u gudubnay wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya oon waxba idinku seeganayn ee xogtii aanu kusoo gudbinay saxaafadda. Sidoo kale mas-uuliyiintii ee walaalaha ahaa ee la socday ay halka dalka yimaadeen oo ka warrameen oo ka warbixiyeen. Waxaan filaynaa waxba idinku seeganayn. Cumuuman wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya markii shanaad bay ahayd, waxaanay u ahayd guul Somaliland qodobadii laga gaadhay. Shanta jeerbana waxaan aaminsanahay inay Somaliland ku gacan sarraysay, guul aanu ka soo hoynay. Laakiinse way soconayaan, waqtina way qaadanayaan ilaa aanu gaadhno himilada dadkaygii wuxuu doonayana. Insha Allahu tacaala uga soo dhaqaaqi mayno, sideedaanu insha Allahu tacaala wadayna. Taa dabadeed waxaan u gudubnay safarkii madaxweynaha aan kaga biiray France, aniga iyo wasiirka khaarijigu. Safarkaasoo runtii safar aada u qiimo badan ahaa. Madaxweynuhu la kulmayey dowladda Faransiiska, wasiirka khaarijigu uu qaabilay, sidoo kale sanadku qaabilay, sidoo kale meelo badan oo muhiim ay ka mid ahaayeen hay-adda u qaabilsan deeqaha ay qaabileen madaxweynaha iyo wafdigiisii kala duwanaa. Taas waxay runtii dhalisay jawi fiican oo ka abuurma innaga iyo dowladda Faransiiska, oo ah dowlad xoog badan oo kana mida dowladaha waaweyn iyo shanta Security Councilka ee dunida ku horkaaja, la yidhahdo way ku horkaaja, Ilahay baa dunida iska leh. Waxa weeye kuwa noocaasa ka mid ah. Marka guul bay u ahayd Somaliland inay dowladda noocaasa xidhiidh iyo cilaaqaad siyaasadeed la yeelato. Waanu ku faraxsanahay runtii maxsuulkii ka soo baxay ee ahaa in laga sii wada shaqeeyo. Sidoo kalena insha Allahu tacaala maaha markii yani u dambeysay, markii koowaad bayd. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacala xidhiidhkaas inuu soo xoogaysto. Waxaan rajaynayaa wixii dhaafsiisan wasiirka khaarijiga iyo madaxweynuhu way ka warbixiyeen oo intaa u dhaafi maayo. Waxaa ka mid ahaa investors ama dad waxa weeye doonayey, danaynayay dalkeena, gaar ahaan danaynayay dekedda Berbera oo shirkadda Bolloré ay ka mid ahayd, oo shirkad ah caan ku ah dekedaha oo ka soo shaqaysay, sidoo kalena dekedeenna xiisaynaysay. Ma jirin wax lala gaadhay, laakiinse waxay ka mid yihiin dadka doonaya dalkeena danaynaya. Dekedda Berberina waa waxa ugu qiimaha badanaynu haysanno. Hore aanan loo yiri oo u yidhaahdeen odayaashii xilligaa joogay, Berberi wax lagu qaado ka weyn, Berberi wax nagu qiimo yar ma aha, waa wax qaranku leeyahay oo muhiimad leh. Waxaanay noqon doontaa insha Allahu tacaala negotiation iyo wadahadal cid kastoo danaynaysa. Berberina way u baahan tahay in la horumariyo si ay u noqoto world class facility dalkeenna anfaca, dunidana la tartama dekedaa la midka ah. Safarkii intaa dabadeed waxaan u gudbay safar private oo aan ku tegey kulana kulmay jaaliyadda Germany, ku tegey Germany. Kadibna waxaan ku soo biiray madaxweynaha iyo shirkii uu ku qabtay habeen hore Liverpool oo si fiican oo qiimo badan jaaliyaddu ugu soo dhoweeyeen. Safarkaygii maantana halkaan maraya aad baan ugu faraxsanay. Intiina joogtana waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka mar labaad, waana mahadsanti.
Wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa wax laga weydiiyey aragtidiisa ku aadan laba kelmadood oo baryihii ugu dambeeyey lagu eedeynaya xukuumadda Somaliland, kaasi oo ka soo baxay shirkii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo u dhignaa genocide iyo atrocity, oo kala noqonaya xasuuq iyo dembi yar, taasoo ay xukuumadda Somaliland la sheegay in ay soo saxeexday atrocity oo noqonaysa dembi aada u fudud. Waxaanu ku jawaabay.
Runtii haddaan kaaga jawaabo su-aasha ah wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray, sidaan hore u sheegay, guul bay u ahayd Somaliland. Qofka se aan guusha Somaliland qiimala lahayn ee qodqodaya ee marba meel ka uursanaya, hore waxaan u sheegay, iminkana aan leeyahay, na lagu qiimayn maayo. Hadday tahay wafdigaygii, hadday tahay xukuumadda, na lagu qiimayn maayo. Siyaasiyiinta naga soo horjooda aragtidooda iyo odhaahdooda waxna lagu qiimaynaya waxaanu bulshada u qabano ee u qabanno qaranka yaga. Waxaanaan aaminsan inaanu u qabanay wax qiimo leh, taarikhdan qori doonta.
Sidoo kalena wasiirka ayaa wax laga weydiiyey aragtidiisa ku aad xadhigga xukuumadda uu ka tirsan yahay ee maanta albaabada isugu dhufatay telefishinka madaxa bannaan ee Universal TV, waxaanuu yidhi.
Ta kale haddaan u gudbay ah waxa weeye telefishinka la xidhay, horta warka ma hayno, hawada kusoo jiray, laakiinse ciddii ku xadgudubta shuruucda dalka, cid ka dhowrsoon in la xidhaa, ciddii shuruucda dalka iyo qarannimada ku xadgudubtaa.
Cid ka dhowrsooni ma jirto. Waxa uun ay u taallaa hay-adaha ku shaqada leh, xog badanna uma hayo. Hadday ku xadgudbeen dalkeena iyo shuruucdiisa, ma aha waa saxaafado, waa lama taabtaan. Saxaafaddu sharciga dalka birmageeda kama aha, in se lagu xadgudbay birmageebada ka tahay. Marka waxaan leeyahay, haddii yani ay sharcigii dalka iyo qarannimada ku xadgudbaan, saxaafadda waa la qabanaya, sharcigaana la horgeynaya.
Yaxya Sheekh Ismaaciil.